Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loogu diyaarin lahaa imtixaanaadka qaranka ayaa maanta waxaa wada qaatay maamulka degmada iyo maamulayaasha iskuulada waxbarasho ee degmada Marka, waxaana shir gudoomiyay gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Inta uu socday kulanka ayaa la isdhaafsaday sida ugu muhiimsan ee ardayda loogu diyaarin lahaa imtixaanaadka. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed ayaa kula dardaarmay maamulayaasha inay la wadaagaan waalidiinta sidii ay kaalin kaga qaadan lahaayeen diyaarinta heerka aqooneed ee ardayda ka hor imtixaanaadka.
Aada u mahadsantihiin maamulayaasha iskuulada degmada dhammaan. Aadaan ugu xumahay in deegaanka Janaale iskuul ku yaalo inuu maanta cadow xero oo oon la dhigin, ardayda ay dhigin. Taas horta aadaan ugu xumahay, meel dowlad ay joogto in cadow iska xerto, ardaydii meesha lagu kala fasaxo oo oon laga aamuso, taas mas-uul daro weyn waaye. Waxaa leenahay dadka meesha joogo, maamulka ah iyo saraakiisha meesha joogto, waxa maanta difaaca ugu jiraan bulshada meesha joogto waa. Haddii iyagoo arkaayo iskool meesha laga xero, iskoolkan iska xirnaado, awaamiirta Shabaab meesha ay ka socoto, waxay u joogaan meesha ma jirto, waxay u joogaan qalad waay. Taasaan ka dhahaa ardayga oo form four-ka ah lacag roll number ma laga qaadi karo. Dowladdaa fasaxday, ciddii u dhawaato iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Taas waa ku ballanamo. Qofkii ay ku caddaato qof dowlad lacag ay siiso isu Xamar joogo, lacagta Xamar u dhacdo, maamulahaasna waa la bedelaa. Maxaa leeyahay, kan meesha joogna waa ka bedelayna, macalinkaasna waa la tiraa. Dowlad lacag ku siisa 100, $320 meel laga qaato male saacadaan la joogo. Been isku sheegaynaa in macalin dadka inaa soo saarto lagugu talgale, inaad dhahday maxaa $60 bixa ama $40 bixina, aad dhahday duurka iska geshid, maamulihii ka aqbalo oo musuq maasuqaas lagu arko, xataa magaalada ma jooga, wax kale loola soo dir malan. Annaga dowlad meesha waxaa u joognaa wixii awaamir ayna soo farto inaan qabanno, wixii mashaariic ay soo dirto inaan qabanno, aan fulino, dadkana aan u ilaalano. Wax kale meesha u joogno male. Annaga waxaa u joognaa ilaalintiina bisa u joognaa. Haddaan annagana lasoo diri lahayn ama maxaa lahay maamul lasoo diri lahayn meeshaan, yaa is ilaalin laha? Laakiin mas-uuliyad magaaladan dadka u sareeya annaga waaye. Annaga la rabaa inaan amnigeeda, dadkeeda ilaalino iyo nabadgelyadeeda. Bulshadeeda waxay u baahan tahay aan u gudbin rabnaa maamul dadka naga sareeya. Annaga waxaa rabnaa mar koowaad, mar labaad, horta koow inaan is cafino, dadkeenna aan u shaqeyno, gacmahana aan isqabsano, aan is cafino.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.